Weligay ma arkin dad sidii raashinkii leesu dul saaray oo meyd ah, baabuur ka buuxa ee god inta la fayo xabaala wadareed loo sameeyo lagu gedinayo. Weli ma arkin iyadoo dadka la miisaamayo laleeyahay. Anigu ma arkin, laakiin waa igu maqaalo oo laleeyahay meeshaa dadku tuuran yahay dadaa lagu miisaamayaa, dadaa lagu kiilaynayaaba intuu la egyahay miisaankiisa oo lacag hoos ka bixinaya.
Oo ah.
Waxaa ila socotay, Allah u naxariiste, gabadhii dhimato fanaanada ahayd ee la oran jiray Saado Cali Warsame.
Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Aa ila qaxaysa. Markaase waxay tiri waxaa la riday bahalkii qorigan la yidhahdo jiibka 160 aa la riday, gaw beerkan dhulka wada saaran aniga iyadii. Markaas inta istaagtay ay tiri, waa armaa wax ku yaalan? Maya, wax waa naga gudbeen baan. Markaasay tiri, waxaad yeelaysaa, anigu waan kaa tegayaa nabaday, anoo baryootamaya le Saadoy ha iga tegi, iga tagta. Saxafi ka soo bilow ilaa meeshaan ka hadlayno dad uu daadsan yahay, iqaada qof iqaada leh dhiig ka socdo iyo qof ka sii cararayo leh balaayadii qofkan disha ama adigana ku dishaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maxaa Usoo Joogtay oo toddobaadkiiba caawa kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ah ee Kalsan. Barnaamijka waxaan ku martiqaadnaa waayo joog, inagoona markaasi ku eegno waxyaabihii iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu dalkeenu soo maray. Ugaas Cali Xaashi ayaa toddobaadkan barnaamijka marti iigu ah. Waxaan wax ka weydii doonaa waxyaabihii uu soo joogay. Ugaas, waa kusoo dhaweynaya marka hore Kalsan TV, kusoo dhawow.
Waa mahadsan.
Barnaamijka Maxaa Usoo Joogtay, markii la dhaho qofka maxaa usoo joogtay, waxaa laga yaabaa waayo badan inay kusoo dhacaan. Bal maxaa usoo joogtay adiga?
Bismillah, waa mahadsantihiin barnaamijka Kalsan TV iyo shaqaalaha Kalsan TV iyo dhammaan howlwadeennada iyo madaxdeeda, wariyayaasha dhammaan waa salaamayaa. Intii magacayga iyo muuqayga taqaan macal ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum.
Bacd salaan, adeerow, horta haddaad nooshahay ee cimrigaadu ku gaarsiiyo marxaladba meeqaam kasta marxaladdiisoo leeyahay, kulli marxala lahaa maqaam. Waxaana soo joogay Soomaaliya Lowyacdo ilaa Raas Kamboni, ummadda Soomaaliyeed ay isaga gooshayaanoo wax ay ka baqayaanoo aanay jirin oon alla ahayn.
Nabadda iyo
nabadda iyo waxa la haysto. Waxaana soo joogay Soomaaliya oo ah adduunka meesha ugu amniga badan, gees ilaa gees. Waxaanu soo joogay dhaqan marka la yidhaahdo, Soomaaliya waxay leedahay 75 madax dhaqameed ay lahayd gebiba Oo la ogyahay, la yaqaan, gees ilaa gees, 75 madax dhaqameed ay lahayd.
oo la ogyahay. Marka ma jamhuuriyaddii la bilaabata mise?
Waxaana soo joogay dhaqankaas 60% waxaa baabi'iyey dowladdii Maxamed Siyaad.
Siyaad Barre ka hor dhaqankaas jiraba?
Ka hor intii aan dowladdii Maxamed Siyaad imaan, dhaqan sideedaba wuxuu la bilowdaa bulsho. Dhaqan waa nolol, wuxuu la bilowdaa bulshow la bilowdaa.
Bulshada Soomaaliyeed markay isku imaadaba uu bilowda miyaa dhaqan?
Bulsho kasta oo isu timaadaa madax dhaqameed ay leeyihiin. Anyway, dhaqankaas Soomaaliya Lowyacdo ilaa Raas Kamboni dhaqankeeda waa la yaqaanay. Qabaa'ilaadka Soomaalida 75 xubnood ay ahaayeen.
Dhaqankaas aad iyo aad waxaa bahdilay oo baabi'iyey dowladdii kacaanka.
Waay, sababta maxay ahayd?
Haddee dictator waa dareemi kartaa, waa inaad awaamiirtiisa yeeshaa. Haddaad yeeli weysana, ama Afgoy aad ama afkaada hayso ama Afweyne raac. Saddexdaasay yahay. Waxaa jirtay intaa waanu soo joogay. Waxaanu soo joogay.
Dhaqankaas intaysan burburin ka hor, intaana ka bixin, maxay qaban jireen?
Waxay qaban jireen islaax bayna naaskii ka tali jireen.
Meel walba Soomaaliya.
Meel kastay joogaan, Looyacdo ilaa Raas Kamboni, islaax bayna naaskii ka tali jireen. Waa la og yahay dhaqanka Soomaalidu adduunka dhaqanka ugu horeeya kaalinta soo hadda lama yidhahdo wadamada super powerkaasoo lama yidhahdo. Annaga super power dhaqankan ka ahayn, dadka caalamka ugu sarreeya super powerka oo dhaqanka la yidhaahdo ayaan ahayn oo cultureka adag leh.
Waa sababta mar walba xaajooyinka Soomaalida loogu xalay geed hoostiisa.
Hahay. Waxaan u soo joogay magaaladan Muqdisho oo ah caasimadaha adduunka, caasimadaha ugu quruxda badan, ugu nadaafadda badan. Waan u soo joogay. Waxaan u soo joogay 3 saac oo habeennimo iyadoo magaalada loo labisto, la aado, dhalinyaradu ku caweeyaan 54, Alcuruba, Shabeelle, Jasiira, Taleex, ma fahmi?
Xeebta Jasiiro waay.
Hotel Jasiira. Waxaan u soo joogay iyadoo shaleemooyinka berigaa shaqaynayay. Meesha hadda aan joogno waxaa la dhihi jiray Shaleema Equatore. Iyadoo loo soo labisto shaleemooyinka, hoteelada dhalinyaradu ku caweeyaan.
Waa gartay.
Bulsho Ilaahay nabad siiyey, nolosha aasaasiga ah oo ay si fiican ugu kobcayso waana soo joogay. Waxaan u soo joogay iyadoo magaaladii saas ahayd iyo dalkii saas ahaa iyo dadkii saas ahaa lagu kala cararay. Waxaan u soo joogay iyadoo waddadan la yidhaahdo waddada Maka Almukarama ay bahalagaleen noqotay. Waxaan u soo joogay iyadoo ku eg aargada number 4 wixii xagga ka xiga, iyadoo xaggana ku eg kilometer zero ama Jubba saa u taqaano, inta ka dhexaysa ruwaayadu ka dhawaaqayaan. Waxaan u soo joogay laamigii la rushayn jiray oo la rushaynayo, la dhaqayay oo la nadiifinayay habeenkii, meelihii uu ku yaalay sida Xamarweyne, Shingaani, muxuu ahaaye, Boondheere, Shibis, Cabdilcasiis, dhulkii saas ahaa ilaa Xamar Jajab soo aad.
Ee qurxoonaa.
Ee aada u bilicsan oo quruxda badnaa, oo 7 saac iyo 8 saac oo maalinimo hal qof aadan ku arkay, noqotayna qashin qub. Waxaan u soo joogay marxalad ha marxalado aad isu diidan oo iska hor imaanaya.
Waa marxalado iska hor
Waxaan u soo joogay magaalada Muqdisho dadkii deganaa inay u kala xirmeen hogaamiye kooxeedyo ama qabaa'ilo, xadkii qabiil hebel, xadkii qabiil hebel, xadkii qabiil hebel. Waa magaaladii caasimadii Soomaaliya waana soo joogay.
Yani xaafadaas reer hebel haysta.
Reer hebela haysta. Cali Mahdi Caydi, Allah u naxariisto, waa naga hooseeya. Muuse Suudi, Cismaan Caato, Cabdi Qaybdiid, kii kale muxuu ahaa, Qanyare, Ilahay ha u naxariis, raggaas waa naga hooseeyaan, qaar qaarna waa nool yihiin. Iyadoo dadka la miisaamayo laleeyahay, anigu ma arkin laakiin waa igu maqaalo oo laleeyahay meeshaa dadku tuuran yahay dadaa lagu miisaamayaa, dadaa lagu kiilaynayaaba intuu la egyahay miisaankiisa oo lacag hoos ka bixinayaa.
Oo ah. Subxaan Allah.
Haddaad 70 kiilo noqoto, 70,000 oo shilin Soomaaliya bix. 100 kiilaad noqoto, 100 bix.
Marka lacagta markaas sidii lagu helo ma fududeed?
Markaas si lagu helaana way adkay. Waxaan u soo joogay iyadoon dalkii uusan nal lahayn, aanu biyo lahayn, magaalooyinkii wada kaafiyo, tubooyin iyo midna aan la arag, telefoon aansu jirin, waa soo joogay.
Waay.
Waxaan u soo joogay iyadoo la yidhi warsaan laguma jiri karee, odayaashii ha loo yeero. Odayaashu waxay ahaayeen maxkamaddii, booliiskii, milatarigii, nabad sugiddii, sharci dejintii, odayaashii dhaqanka ahaa. Loo yeero odayaashii oo lasu keenay wixii laga gaari karay.
Waay.
Shirkii Carta ayaa la aaday.
Waay.
Cabdiqaasina lagu soo dhisay dowladda Cabdiqaasin. Markii dowladdiiyaa soo degaysa la yidhi, gees ilaa gees ummaddu hal maray wada istaageen.
Waay.
Rabitaan ay rabaan dowladda.
Waay.
Waxay ka shaqayn weyday oy ka socon weyday dadkii bartay hilibka dadka iyo inay dhiigga dadka jaqaan. Hogaami kooxdeedii ka socon weyday.
Waay. Dowladdii dadka Soomaaliyeed ay soo doorteen.
Ahay. Qalbi jab ay qalbi jabtay ummaddii Soomaaliya waa u soo joogay, oo taas ahayd markii dowladdii shaqayn weyda. Waxaana soo joogay iyadoo la yidhi shirkii Eldoret iyo Mbagathi ha lagu qabto, bal in dowlad Soomaalida ha lagu heshiiso, war dadkii Soomaaliya bal dowlad ha loo dhiso, dadku waa baaba'een, gaaladii ay leedahay. Waxaan u soo joogaa iyadoo ugaasyadii ay diideen meeshii Ha, oy dhaheen dhulkeenna ayaan ku samaysanaynaa dowladda, dib u heshiisiintana lagu samaynayo.
inay tagaan.
Waana saxnaayeen, ogow.
Waaya. Ilaan taariikhdan hadda noo gashay aan naga hari lahayd.
Ahay.
Waaya.
Odayaashii gaaladii markay diideen, odayaashii diideen, gaaladii waxay dhaheen haddaan ugaasyadii ama odayaashii dhaqanka aysan imaan iyo imaanadii iyo garaadyadii haddaysan imaan, wax ka shaqaynaya ma jiraan, oo gadaala u noqonaysaan.
Waaya.
Arrintaas culaysay ku noqotay adduunkii.
Waaya.
Si looga gudbo odayaasha oo odayaashii looga gudbo, qolo walbaaba waxay dhaheen ugaaskan ayaan keensanaynaa. Barsembi hadda inta meeshaan stuudiyaha igula jirta anaa u da'weyn, diyaaraddiyaan fuulnay, cimaamadna waa la soo gaday, koofina madaxa la ii geliyey, saacan laga bilaabo adaa noo ugaasaha la yidhi.
Waaya.
Waxaan u soo joogay magacaasoo loo bixiyey diyaarad ku dhex duub.
Waaya.
Waxbaa oon lagu yabyabay. Waxaan u soo joogay dowladda Cabdullaahi.
Odayaashii rasmiga ahaa laga tagay.
Waa laga tegey.
Waaya.
Mid feegaha la sameeyey. Waxbaa lagu yabyabay meeshii, hogaamiye kooxeedyadii yaa laga wada dhigay xildhibaano, wasiiro, iyagiyaa laga wada dhigay. Waxay iigu darayd oo u soo joogay oo aan goobjoog u ahaa dalkii martida loo ahaa inay idaacadihii ka ehebtameen oo allihiin hadduu alla yahay dowlad waa idiin dhisnee waddankiini ku noqda ay leeyihiin, waa u soo joogay.
Waaya. Maxay tahay sababta marka?
De maahane hadee markii horaaba waxaa la yidhi hal booliyuhu nirig xalaala ma dhasho. Marka hore waxaanu xaggay ka yimaadeen, sifahay ku yimaadeense maxay ahayd?
Waaya.
Waan soo joogay.
Meesha markii la isugu tagay marka waa fashila ka dhacay.
Fashil.
Waaya. Inkastoo dowladda laga helay.
Bacdal eheb ka bacdi waa oon la soo tegey, waxay noqotay in la kala xirmo haddana. Waanu soo jooga taas.
Waxaan u soo joogay in qolana Baydhabo ku xirantay, qolana Xamar ku xirantay, shacabkii meesha u dhexaysana uu ka laalaado. Waxaan u soo joogay iyadoo niman urur diimeedu soo baxeen oy dheheen waxaana ninka dul qaadaynaa, dadka amni ha loo soo celiyo, amnigiiyan dadka u soo celinaynaa, dowlad ha dhisteen ummaddu, war ummaddu ha nasteen.
Ururkaas ku ahaa.
Waxaan u soo joogay iyadoo la yidhaahdo urur ama xisbi maxaakiim la yidhaahdo 6 bilood ka bacdina horta ay bilaabatay markii nimankii yimaadeen, kuwaanu bareerayba waxu dili jireen qof miskiin oo masaajid ku dila ku jira in shan xabadood lagu dhufto. Waa u soo joogay. Waxaa la yidhi balaayan inaan ka ducayno ma arag. Sacabkaa loo tumo, noolaada, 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 dana dadka badaysa wadnaa ku kalifaya. Taasna waan u soo joogay. Waxaan u soo joogay
Nimanka shabaabka ma ka wadaa?
Nimankii maxaakiimta sheeganayay iyagaan iska warqabine iyo ka warqaba maaqaana, jeebkaba abeesaa ugu jirtaba.
Waaya.
Bacda alshida wa tacab, nimankii kale hogaamiya kooxeedyada ahaa, Allah u naxariista ninkii dhintay la dhihi jiray Cabdullahi Yuusuf, madaxweynaha uu ahaa dowladdiisii, ra-iisul wasaarena uu ka ahaa Cali Maxamed Geedi, inay ayagoo Baydhabo isaga go'doonsan in nimankii dheheen waxaa noo yeertay dadka shacbiga ku nool Baydhaba.
Waaya.
Dagaalna qac laysku siiyey.
Nimankii maxkamadaha.
Ahay.
Waaya.
Waxaan u soo joogay inay ka soo jabeen meeshaas nimankii maxkamadaha. Waxaan u soo joogay taangigii Itoobiyaanka oo Tigreegu markaas hogaaminayay inuu Muqdisho soo istaagay, ee ummaddii awal dhibaataysnayd ee qolaba qola kusoo u soo dhiibtay BM iyo taangi iyo altaleri laysugu daro. Waxaan u soo jooga iyadoo maydka waa la xurmay jiray markii qofku dhinto, maydka waa la xurmay jiray, xurmuu leeyahay. Bariis la daadiye camal iyadoo maydku u safan yahay in laga dulboodo la yidhaahdo mar ilaahu moot cankee maydkii lagu gambado. Waanu soo joogay. Waxaan u soo joogay iyadoo shacabkii dheheen nolol nooma taalo, embeja sharaf ku dhimaadoo diriraya. Ilaahayna dagaalkii markuu saa u dhacay ummaddii la-anaysaaba hal la atee ilaahay ummaddii un ka dulqaada wixii. Waxaan u soo joogay nimankii berigaas hoggaanka ayaga ka ahaa, nimankii maxaakiimta ahay, inay ayaga madaxweyne soo noqdeen oy dalkii system kale ku yimaadeen, ayagiina isqiyaameen.
Waaya.
Waxaan u soo joogay magaalada Muqdisho meelihii ugu quruxda badnaa ee loogu dalxiis tegi jiray tarajaygii milatariga in laga qoray, in laga qoday. Ee daryaanka madaafiicda qori kastoo dhaca ilmaha saqiirka oo nooca uu yaqaano bartay, ayadana waa u soo joogay.
Qor hebela dhaca.
Qor hebela dhacaya. Waxaan u soo joogay iyadoo qaraxyada ugu waaweyn waxa la isticmaalo, bamamka waaweyn oo dhaco la isticmaalo lagu laayay ardaydii dalka iyo dadka wax u soo baratay harkaha iyo saama. Waxaan u soo joogaa iyadoo maydka saxafi ka soo bilow ilaa meeshaan ka hadlayno dad uu daadsan yahay, iqaada qof iqaada leh dhiig ka socdo iyo qof ka sii cararayoo leh balaayadii qofkan disha ama adigana ku dishaa.
Ilaa markaas waxaa dhici jira qaraxii markuu dhaco qarax labaad.
Ag taaganba waa ummad la laynayo, la isrisfaynayo, ogow. Waxaan u soo joogay ardaydii qalinka qalin jabinaysay ee caafimaadka iyo soo baratay, ee juhdiga badan iyo dhibaatadaas wax lagu soo baray, meeshay ku qalin jabinayeen.
Maalintii farxaddooda.
Ha, farxaddooda ahayd, adduunkii la dhaafsiiyey. Caloolxumo aada u weyn. Waxaan u soo joogay in ka badan 2500 14 October oo ummaddii say u tagto weli lagu la'yahay, oo suuqii dhammaay ilaa hadda lagu la'yahay, mood iyo nool, intaasoo dad ah, gaadiid, hanti lagu la'yahay ilaa hadda. Waana soo joogay ilaa saacaan meeshii markaan marayo shock uu iqabsado aniga da'daas la eg. Waxaan u soo joogay ardadii kaleo jaamacadda dhiganaysay Ex Control. Waxaan u soo joogay iyadoo ambalaasii qori lala hor taagan yahay, isbaarana loo dhigay. Weligay maarag ambalaas iyo dabdemis la hor istaagayo oo laleeyahay kala wareeg. Waxaan u soo joogay dalku siduu beri ahaan jiray iyo quruxdii uu lahaa jiray ifafaala u eg inay socdaan maanta. Waxaan u soo joogay meesha la yidhaha Barmuuda. Inaad maqasheenna waa suuro. Taleexdii shalay, taleexdii maanta, taleexdii dhexe, taleexda maanta meesha ugu bilicdasan waay maanta. Hodan iyo Holwadaag maanta meesha magaalooyinka ugu quruxda badan la waayo magaalada Muqdisho marka la yidhaahdo.
Waay. Dadkii ma niya jabin oo intaas hadda aan kasoo sheekeynayn dib isku abaabulayaanoo inay nolol raadsadaan.
Alla lagama quusto ayay taagan yihiin. Waxaan u soo joogay oo ugu dambaysa 7 saac qofka markii haddii gurigiisa laga waayo in ama xaaskiisa ama carruurtiisa soo wacayaanoo ma nabad qabtaa ay leeyihiin. Waxaan u soo joogay arrintii saas ahayd 9 saac oo habeenimo iyadoon ilmahayga iyo carruurtayda usoo wacin iyo xaaskaygu oo nabad aan shirna uga soo baxay, magaaladii aan tegay, amnina ay tahay.
Waay, dibaa u laabanayna, dibaa u laabanayna. Markii burburkii uu dhacay, taariikhdii hadda aan ka sheekeynay, bal laba iyo hal maxaa ka xasuusan kartaa waxyaabihi aa usoo joogto?
Waxaan u soo joogay
Maadaama hadda aad dul marmarnay, bal gudahana u galna markaan sheekada.
Waxaan u soo joogay qof Soomaali ah ama qabaa'ilaad Soomaali ah oo islaynaya. Waxaa iigu horreysay maalintii sidii dowlad loola dirirayay shacabkii ree hebel isu laayay, iila xumayd. Waxaana iila yaab badneenoo u soo joogay dadkii saas isu laayay oo Hawiye, Daarood, Dir, Digil iyo Mirifle saas u dirirayay, ee Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir isla socdaaho, ay Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir isla soo jeeda, haddana ay ku duulaan haddana ayagii. Waa waxaan mabda' lagu dirirayn, meel loo socday meel kale aysan aqoon.
Markii hore waxbaa lagu heshiiyey, heshiiskii
Wax sax ah oo dhab ah oo diinta meel ka waafaqsan lagumaba heshiinba. Haddii lagu heshiisaan waa la iska xakamay lahaa, ummadana ma la laayo, dadan waxba galabsana la laayo. Waxaa iila yaab badneed oon soo arkay nin inta wiilkiisii la soo dilay oo la hor keenay meel carwaahow lahaa, la yidhi ma taqaan? Waa wiilkiisa curadka ahay.
Dadka soo dilaa u keenaya.
Dadkii soo dilaa u keeneen. Ma taqaanaa hale ta fiiriyo, ma aqaan, nacalaa dhalay, ma aqaan, si isagu naftiisa isugu badbaadiyo.
Ilaan dhimay kan.
Ha, waa tegi. Dalmar Xasan Ciyo waa la yidhaha ninkaas. Goobjoogaan ahaa subaxa la keenayo.
Waxay ugu raadinayaan maxay tahay?
Macnaha wiilkan soo dowladdaada dowladdan uga hor yimid.
Waa lagu dari lahaa.
Qabiil la taarget garaynayay ahayd.
Haddii lacala yani uu dhihi lahaa anaa dhalay, waa lagu dari lahaa.
Waa horaa laga dili lahaa. Waxaan u soo joogay mayd la wado oo inta oo weligay ma arkin dad sidii raashinkii leesu dul saaray oo mayd ah baabuur ka buuxa ee god inta la fayo xabaada wadareed loo sameeyo lagu gedinayo, weli ma arag. Taa mid intaas ka hor ayadana waana soo joogay.
Inteeda dhacdaas?
Oo ahayd dhacdadii ka dhacday magaalada Muqdisho, Itoobiyaankii iyo Soomaalidii. Waa waxaas waa abtirsiiyo beeleen, ma maqasho dagaalkii abtirsiyada beelu ahaa.
Waqtiga Itoobiyaanka wax gaar oo aad sii xasuusanaysa ma jira?
Wallaahi midba miday ka daran tahay. Nafka qofka bini aadamka naftiisa haddii la jaro waa laasi waaye, meeshii ugu dambaysa waaye. Haddii dadkii xurmad beela maydkiiyo la dardarayo oon wax u istaagaya la arag ee bahal cunayo, wax ka daran sheegi lahayd miyaa jira amaad arki lahayd? Waxaan taaganahay weli meel dhallinyaradii 8 saaco habeennimo maykarafoonada ay haystaan ku caweynaya hoteeladii shirarkii ku qabsanayaan na waa soo gaaro, Ilaaha i gaarsiiyey, waana farxad Ilaahayna waa wax alla looga mahdiyo marka.
Waqti fiican iyo waqti xun iyo waqti hadda fiicana ku jirtaa.
Waktigii hore, waktigii dhexe, waktigii dambe.
Saddex waqti.
Saddexdaas waqtiyaan ku jiraa.
Oo midba midka kale ku ah.
midba Midba sha'nigiisa iyo shu'uuntiisuu wataa.
Dhibaatooyinkaas dhacaya wax gaar oo ku taabta ma jirin adig?
Waxaa i taabtay markii aan qaxay ee gurigaygii aan ka soo tegey.
Dagaaladii Siyaad Barre lagu saaray Waay.
dagaaladii dowladdii Maxamed Siyaad. Qabiilkaygiina aan ka baqaya, anigu aan ka dhashay oo aan leeyahay dowlad ahaan amaa laguu dilaa.
Dowladda ka tirsaneed.
Haa, dowlad ahaan amaa laguu dilaa.
Intee ahayd meeshaas?
Haddana aan soo lugeeyey ee meel la yidhaahdo hotel la yidhaahdo Hotel Caasho.
Oo ku yaalo?
Oo ku yaalla Baar Ubax laygu qabtay.
Waay.
Ee nin gacmaha iska dhaqaya oo ina adeerkii shala galab la soo dilay oo qori wata, laakiin askari ahaa jiro aniga i yaqaana, oo xaggoo kala fadhiyo, niman kalena ay hayaan. Yaa tahay dhehen, yaad sheegane marka?
Waay, mana sheegi kartid.
Yaan sheegtaha lagu faka karahanin. Ninkiyaa soo baxay, wuu yimid, wuu isku kay aadiye, wallaahi isku kay aadiyey. Markaas wuxuu yidhi wuxuu ka dhashay nimanka shala galab Cali Kamiin hebel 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 ku dilay. Ma fahamti? Waaskoodii yaa dhalay, laakiin waa ninaan isku meel ku soo kornay, dowladdana aan wada shaqay jirnay.
Sida baxar buu kuu geliyey, sina uu ku badbaadiyey.
Waa badbaadi. Xaggeed rabtaa uu yidhi marka. Afgooyaan u qaxayahan. Suguu yidhi, baabuuraa cunto noo keenay, baabuurkaan kugu qaadaynaa. War sugi maayee, baabuuraa Banaadir igu sugahan. Macnaha baabuurna isugi mayna, ogow.
Waa ina ka dhex baxdaa hal mar.
Meeshaan mar yaa kaa wada. Guriga jarankii dhinto Maxamed Nuur Shareeco oo ku yaalla warshadda caanaha, la naxariisto, markaan marayo yaan xagga iyo xagga u dhaqaaqi waayo, nag waa isgooyey, waa socon waaye.
Maxdin mise?
Maya, maya, socodkan dheer iyo waxaan aan wato waa socon waay. Waxaa ila socota, Allah u naxariistee, gabadhii dhimato fanaanada ahayd ee la oran jiray Saado Cali Warsame.
Allah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto. Aa ila qaxaysa. Markaase waxay tiri waxaa la riday bahalkii qorigan la yidhahdo jiibka 160 aa la riday, gaw, beerkan dhulka wada saaran aniga iyadii. Markaas inta istaagtay ay tiri waar armaa wax ku yaalan? Maya, wax waa naga gudbeen baan. Markaasay tiri waxaad yeelaysaa, anigu waan kaa tegayaa nabaday, Anoo baryootamaya le saadoy ha iga tegi, iga tagta. Qofkii yaqaana yaqaana laamiga meel saanka xigta.
Warshadda caanaha.
Warshadda caanaha geeskiisaana guri ku yaalay oo gabadha hadda noolo fanaanada Maryam Mursal Ciise jaadka iyo waxa ay ku gadi jirtay, hooskiisaan fariista, baf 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 baf, wax badaa isdhaafaya.
Markaas ma dowladdii iyo jabhaddii dagaalama?
Jabhadihii waa USCD. Odaya inta iibida wuxuu yidhi, war tiitiinkan la yidhaahdo qabriga ku yaallo Cabdirashiid. Dadkii dadaa lagu laynaya, dadkiyaa fayl ku jiro lagu laynaya.
Subxaana.
Waryaa, mucjisadaanu maxay tahay? Xaggaan ka baxa? Markaasuu yidhi, halkaan inta martid dhinacaas iyo Meeshaan ku socdo hadda Banaadir iyo halkaas inaan aadaan rabo.
Waana meesha ku socotay.
Halkaan inta martid waxaad aadaa
dhinaca kuliyadda.
Dhinacaanaad waxaad ka maraysaa Digfeero yidhi, halkaasoo dhanba haba u dhowaano yidhi, cuuryaameynta xagga ka soo galow.
Warshadda caanaha ma la dhex mari jiray markaas?
Warshadda caanaha lama dhex marayo hadda, warshadaaba dhisnayd ee halkaana laga marayay warshadda oo waddadan caadiga ah waxaad qaadaysaa tarabuunka.
Dadka la laynaya markaas ma dowladdii ka tirsanaayeen?
Qabiilaa loo laynaya, wax ay yihiin male, dadkii qaxaya waay leeyahay, adiga istaag, yaa tahay? Ree hebel.
Dhag.
Loo laynayo dadka.
Bismillah.
Oo askartii u laynayso. Wixiiba waxay ku milmeen qabiilay u milmeen.
Jabhaddii wax dilayda.
Jabhaddii iyo dadkii macnaha hawiyihiina waa la laynayaa oo dadkii qaxaya Soomaalida ahaa dadkii la kala soocaya.
Marka dowladdiina waxay dilay
Tuutihii dowladday wataan dadku.
Qofka hawiye.
Dadka laynaya. Ciidamadii dowladdayba iska dhigayaan. Dadkuna waxay isleeyihiin ciidamada dowladda iyo tuutaha ku bayra, ilaa waxaan ma yaqaaniin. Warkayga ma fahamti?
Aad ku faham.
Wax maanta laga hadli karo ama wax meeshan lagu soo koobi karo, tani waa ka weynta, waa oda ka weyn. Wabillahi towfiiq.
Waayahay ugaas, dhibaatooyin kala duwan oo usoo joogtay marxaladda waddanka, waxaa laga yaabaa dad badan oo aniga ku jiro inuu marxaladaas soo arag, laakiin dhibaatooyinka qaar naftirkeyga usoo joogay. Marka si guud maxaad ku tali lahayd maanta oo lagaa qori lahaa nin waayo joogaa tahay?
Waxaad iga qortaan oon ku talinayaa, dhallinyarooy, inta aniga igu da'a ama iga weyno waxay ku soo kifaaxeen wanaagga dowladu leedahay iyo wanaagga dal uu leeyahay, way ku soo kifaaxeen. Waxaan maanta codsiino iga ah oon idiin soo jeedinayaa, dowladnimada hadda taagan ku fara adayga, ku fara adayga, waayo jiilba jiiloo bedelaa, waa jiilkii dhallinyarada la gaaray. Haddaan dhallinyaradu sanadkan aysan xilka la wareegin, aniga iyo intii lamidu waa retire garayn, waxba ma qaban karno.
Aad iyo aad.
Marka intaasaan nadir rabnaa inaan kusoo hadalkayga aan kusoo afmeero, waana aan mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Waayahay, guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Maxaa Usoo Joogtay ee toddobaadkan uu martida noogu ahaa Ugaas Cali Xaashi.